Galab wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirkii ka socday xayndaabka Xalane ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka. Arrin fadeexad ku ah dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Xalane laga soo warinayo, taasi oo ah in nimankii mucaaradka ahaa laftirkoodii aysan ahayn kuwo midaysan oo saddex garab ay u kala baxeen. Garab waa Sheekh Shariif iyo golihii mustaqbalka oo qayb ay ka yihiin Axmed Madoobe, Saciidani, Khayre, Rooble iyo raggii kale ee mucaaradka ahaa. Sidoo kale qaybta kalena waa nimankii horay ula heshiiyey Villa Soomaaliya ee mucaaradka golaha mustaqbalka qaybta ka ahaa ee ay ka mid ahaayeen Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ee uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ka mid ahaa. Garab kale oo saddexaad ayaa haddaba jira, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna shirka qayb ka ah, laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol gaar u ah. Beeshii caalamka ahayd waa yaaban tahay, waxay taagan tahay: war mucaaradka Soomaaliya aawe? Haddii ay go'aansato inay golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya dhexdhexaadisana, mucaaradkii kale ee Farmaajo iyo kuwii kale ee Cumar Cabdirashiid iyo waxay leeyihiin: war nimanka ayaa siiyey shahaadada mucaaradnimada oo anaga noo diiday? Taas waxay qasabtay in nimankii beesha caalamka ahaa iyo dowladdii Turkiga, maadaama waxa loo socday ay ahaayeen dhexdhexaadin, in iyagoo anfariirsan oo dhabannada haysta oo la yaaban falfalxumada siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mar waxaa lala shirayaa kooxdii Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, beesha caalamka ku jirta. Mar waxaa lala shirayaa Sheekh Shariif iyo kooxdii Siciidani iyo dhinaca loola shiraya. Dhinac waxaa loola shirayaa Daahir Maxamuud Geelle iyo raggii kale. Nimankii caddaanka ahaa ee Xalano jooga waa yaabeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gooska dambuu ka qoslaya, waa ku faraxsan yahay arrintan. Maxay tahay haddaba waxa uu Xasan Sheekh ugu faraxsan yahay sidaan inay wax u socdaan? Nimankan mucaaradka ah maxaa ka qaldan? Maxaa u diiday ayaga inay dhahaan: warnimay habow, anagoo wada jir ah aan wada heshiino Soomaali haddaan nahay? Haddaba soo dhowaada barnaamijka, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaadan ogeyn oo Xalano ka socda. Maxay tahay wararka ka soo kordhaya shirka socda? Soo dhowaada khiyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo aynu ku eegayno wararkii ugu dambeeyey shirkii maalmahaanoo dhan dhegta lagu hayay, shirkii hordhiciisa kulamada loo sii qabtay ee fadhiga Xalane ka dhacayay oo ugu dambeyn si toosa loo ambaqaaday. Haddaba xaggee wax marayaan? Sidee ayay wax u socdaan? Barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa. Shirka mucaaradka iyo dowladda maanta ma dhahayno shirka mucaaradka iyo dowladda, sababtuna waa shirka mucaaradyada iyo dowladda iyo beesha caalamka. Mucaaradkii saddex ninay noqdeen, saddex kooxay noqdeen. Marka mucaaradka laguma soo koobi karo. Mucaaradku kau noqda marka waa mucaaradyaasha. Haddaba wadahadaladii dibay u bilowdeen. Wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaana maanta galay wejigii labaad, kuwaas oo diiradda lagu saaray ismariwaaga taagan ee ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Qeybta koowaad wadahadalada oo furmay 4 saac oo maanta ah, 4 saac oo subaxnimo, ayaa ku bilowday kulan u dhexeeya ergo ka socotay Villa Soomaaliya iyo guddi wadahadalada ku matelayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War annaga ayaab aragne, meeshaas ma ii haysaa? Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhexdhexaadiyaasha Turkiga iyo wakiilada beesha caalamka. War-saxaafadeed kooban ayaa ka soo baxay, waxayna Nabad iyo Nolol sheegeen in ay gudagaleen wejiga labaad ee wadahadalada, iyaga oo sheegay in aragtidooda ay ku salaysan tahay in midnimo iyo wadajir looga gudbo marxaladan ismarwaaga siyaasadeed. Intee midnimada taallaa? Mucaaradka laftirkoodiiaba kala go'sane. War Soomaaliya, midnimada nimankan ay sheegayaan ayaa sheegi kara? Kadib haddana nimankii markii la gaaray 6 saac ama 7 saac, kulankoodii waa soo dhammaaday. Kulankii labaad ayaa haddana bilowday 7 saac maanta. Kulankaas wuxuu u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka oo marka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa kuu dhima mataqaadane? Qaybta saddexaad 10 saac galabnimo iyo wixii ka dambeeyay sii dhacaya ayagana 11 saac ilaa caawa. Yaa lala shira haddana mataqaanaa? Daahir Maxamuud Geelle iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka su-aasha aniga aan Soomaalida raba inaan weydiiyo waxay tahay: war meeshaan Soomaaliya miyaysan ka muuqan ijiid isjiidjiid wax aan macno ah meesha aysan ka soo socon makuu muuqataa?
Ileen haddiiba horumar la rabo, war maxaa diidaniyahow? Nin kasta wuxuu rabo iyo wuxuu ogol yahay iyo wuxuu diidan yahay meeshaan si wada jir ah aan isugu imaano oo aan dood dheer yeelano oon wax wada falanqayno. Hadda ninkan Villa Soomaaliya wixii qoladii Xalane, Sheekh Shariif waxay kala hadlashay iyo wixii ay Farmaajo kala hadashay, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Marka Soomaaliya su-aala idin weydiina, yacni ama Farmaajo taageer ama Sheekh Shariif taageer ama Xasan Sheekh taageer, taageeradaada adiga gaar kuu tahay. Horta qofkaa taageer kuuma diidanin, laakiin su-aashu waxay tahay, shirkan waxaa leeyahay wadatashi iyo in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda, midnimo iyo wadajira looga hadlayo buu leeyahay. Meeshaa midnimo iyo wadajir makaaga muuqataa? Fiiri, nimanka mucaaradka ah iyo nimanka dowladda isku haysta ayaka dhan marka la isku daro 50 nin kama badna. Macnaha madaxyaweynta marka aan ka hadlayno, yacni dadka hogaanka u ah, 50 nin, 25 nin xataa ma dhamo, hal hoolaa deeqa ayaga dhan. Fiiriya, waxa lagu kala fogsan yahay waa aragti siyaasadeed. War aragtidan siyaasadeed iyadoo la wada fadhiyo ma noqon karta miyaa mid la isku qanciyo oo yacni nin kasta wuxuu qabo uu soo sheego? Meeshaas ma kaaga muuqataa aragtidaada iyo fikirkaaga inay natiijo ka imaanayso? Shir waan garanay, mucaarad iyo dowlad waan garanay, laakiin intee u wadnaa mucaaradayaal? Garabyada mucaaradka intee loo wadaa? Haddii beesha caalamka ay tiraahdo niyo annaga hal mucaaradan aan qaabilaynaa, niyo mucaaradow mucaarad la yaqaan noqda, hadday dhahdo, Farmaaja meel kuu taagan, Sheekh Shariifa meel kuu taagan, Daahir Maxamuud Geellaa meel kuu taagan. Nin kastana muxuu leeyahay mataqaanaa? Marka asaga laga tago kan kale la wado, intee Nabad iyo Nolol shahaadada mucaaradnimada ka heleen oo aniga noogula diiday? Shalay Farmaajoa dhahaya xisbigiisa, Daahir Maxamuud Geelle berri ay dhahayaan haddii loo diido. Beesha caalamka marka mawduuci meesha ajandihiya ka dhumaayo inay nimankan saan wax ku xaliso, yacni doqonnimada siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay inta aragta beesha caalamka tirahdo bal haye sidaa baxritiin aan yeelayna inay tiraahdo, dantaa ku jirto. Sababta mataqaanaa? Hadday dhahdo niyo annaga u soconayso arrintan, ujeedka shirkaa dhumaayo, macnaha in wixii laga heshiinayo, wixii laga wada hadlayay ay meesha ka baxaana dhacayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, fadeexadan dhacday waa fadeecad, waxaan yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Villa Soomaaliya markasta waxay taagan tahay anagu heeganaan nahay, haddii la shiraayo heeganaan nahay. Laakiin iyada laftirkeeda maanta hadday booska Sheekh Shariif ama booska Farmaajo joogi lahayd, waxaa la hubaa waxba inaysan dhaamin ayaga raggan oo ay dhihi lahayn anaguna si gaar ah nooloogu shiro. Haddaba arrintan yaa faa'iido ku qaba? Ma aaminsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda dadka hadda xukunka jooga ayba faa'iidada ugu weyn ku qabaan, islamarkaana ay yihiin dadka gowska dambeba ka qoslaayo? Sababta ma taqaanaa? Horta ragga waqtiga uu ku socdo waa nimanka mucaaradka ah. Xasan Sheekh waqti kuma socdo sida muuqata. Haddii la wada heshiiyo waa kaas, haddaan la wada heshiinna halkii sano uu ku darsaday u socota. Halkaas sana markay dhammaato, weli haddaan lagu heshin doorashadii, wari aan wada hadalno. Anigu Xasan Sheekh waqtigiisa maruu dhamaado mogta. Haddii laga fiiriyo doorashadii hore 4-tii sane lagu heshiiyey, waqtigiisu waa dhammaaday Xasan Sheekh. Haddii laakiin laga loo loo la yidhaahdo dastuurkan cusub suuqabaa saxana, waa dooda shirka intay socoto. Hadda waxaaba la joogaaba July, Agosto, September, October, November, December, 5 bilood inta miigaysaa, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, May. Xasan Sheekh laguu sheegayo sanadoo ku darsada qababac lagu leeyahay 10 biloodaa u hartay. 10 bilood marka mucaaradkay laba qaybay u kala baxeen. Inta ayaga laysu keenaayo, nimankan intay fadhiyaan inta keen, nimankan inta kasoo wad, ha la heshiisiiyo. Asaga waaba danaaba ugu jirtaba, gowska dambe uu ka qoslaya. Sanadkiisii uu ku darsadayna waa u dhammaanaa. 2 sanoo kaloo doorashaan qabanaya nimankii mucaaradka ay annaga hayay saarabtiina idin yeelay doorashaan qabanaynaana, sanad iyo bar iyo 2 sano haddaysan saddex gaarinba waa ku dhacee. Runtii meesha waxaa ka muuqata nimankan siyaasiyiinta ah dantooda waxaan ahayn horta meesha inaysan u joogin. Maanta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ama Farmaajo ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo ama kuwa dowladda ka socda ha noqdaane, waxay si toosa u caddeeyeen ujeeddada waxay tahay sidaa aniga raba ma waaye, wax kala socohaya male. Si toosa waxay u caddeeyeen nimankaas Xalane kula shiraayo, nimankaas caddaanka ah, inaysan wax dan ah oo mustaqbalka Soomaaliya ay ka leeyihiinba aysan jirin. Sababtuna waxay tahay, war niman 20 iyo 15 qofooda hadday Soomaali rabaan inay wax u dhiciyaan oo ay dhahaan magac Soomaaliyada ku shiraynaa, maxaa diiday inay horta ayagii heshiiyaan, ayagii inay isku aragti noqdaan, ay wax isku raacaan? Horta maxaa diiday? Ma meeshaasaa la dhihi karaa Soomaaliyay waa meel guul laga sugaayo? Mise isleedahay adiga Shirka hadda Xalano ka socda waa shir guul laga keeni karo. Anigu runtii warkaan iga qora, ma aaminsani maanta shirka Xalano ka socda inay natiijo fiican kasoo baxayso. Ma aaminsani shirka Xalano ka socda in la isku raaci doono war. Ma aaminsani dowladda Soomaaliya inay ka tanaasuli doonto qorshaha ay waddo, sababtoo ah yacni mucaaradka laftirkoodii ayagaaba is haystaanba meeshaas. Marka maxaa ka dhici karo? Waxaa dhici karo in Villa Soomaaliya iyo qolada hore loo dhihi jiray Villa Soomaaliya ku daaban yihiin, Daahir Maxamuud Geelle iyo ay dhahaan aniga dowladdan ku aragti noqonay, oo Farmaajo hadda qodobada qaar Xasan Sheekh waa iska raaceen, ay heshiiyaan, doorasho le noo qaban la Xasanow. Meesha marka maxaa kasoo baxaya? Sheekh Shariif iyo kooxdii kale inay dhahaan anaga beriyaan ka nahay meesha siday wax u socdaan. Waa dhici kartaa, waxaan siyaasad waaye in iyadoo nin lagu xumeynayo. Fiiri hadda Xasan Sheekh xukunku wuxuu ku yimaada, dad badan waa ogyihiin, maanta uma sheegaayo, laakiin haddana aan dib u xasuusino. Xasan Sheekh nacayb Farmaajo loo qabo xukunka ku yimid, moogtahay? Siciidan iyo Farmaajo nacayb u qabo, nacayb siyaasadeed u qabo, iyo nimankii kooxdii Xasan Sheekh oo iyaguna hardan ku jiraan ayaa isku darsamay. Siciidani maanta waa kaasa, Xasan Sheekh qof uu ka necab yahay ma jirto, maantana isagaa soo saaray. Marka inuu Farmaajo iyo Xasan Sheekh heshiiyaan wax iska sahlan waaye, wax iska sahlan waayey. Marka siyaasadda laga hadlaayo, Farmaajo inuu Xasan Sheekh la heshiiye ayaana ka dhow inuu mucaaradka la heshiiyo, nimanka kale inuu la heshiiyo, sababtoo nimanka kale ayagoo waxba haynin, xukun haynin, waxba haynin, haddii xataa xukunka awooda lagu qabsanaa la yidhahdo, awood ay wax ku qabsadaan xataa ayagoosan haynin, ayay Farmaajihii takoor ku wadaan oo ay leeyihiin idin Farmaajo intaas sano mucaarad aan soo ahaynayna lama jirin. War dowladda waqtigay haysatay maxaa lagu mucaaradayay? Waxaas waa qaldan yihiin, dhaliil sax waaye, laakiin dowladda maandeeday haysatay intaas sano maxaa la samayn karay? Maanta Farmaajo waqtigeedii yimid, sax, mucaaradka saxda la yaqaan maanta waxaa ma dhihi karnaaba waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba shirkii mucaaradka iyo dowladda dadkii oo dhan indhaha u taagan, waxaa la isleeyahay niyo shirka maxaa kasoo bixi doona? Dadkii oo dhan indhaha u wada daaran, waxayna ka fikirayaan waxa ay beesha caalamka dhihi doonto, maadaama nimankii mucaaradka ahaa uu nin kasta dhinac ku ordaayo, ooba nimankii yacni nin kasta uu iska noqday mowduuc gaar ah, oo siyaasadda Soomaaliya ayba noqotay dad yacni siyaasad ku xiranba niman jeebkooda, niman go-aankooda ku xiran. Runtii Soomaaliya, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, ama Saciidani ha noqdo, ama qof kale ha noqdee, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, been lama rabo, runaa la rabaa, hogaamiye adag oo go-aan leh, hogaamiye nimanka mucaaradka ah dhammaantood xabsi ku gura. Hogaamiye waxay u baahan tahay, xataa Xasan Sheekh adoo mucaaradka ku jiro, nin adag, sababtoo ah meel go-aan. Fiiri nimankii beesha caalamka hadda waa yaaban yihiin, waxay taagan yihiin warnin Soomaaliya go-aankeeda, siyaasadeeda iyo nabadeeda iyo inaan ka shaqeynaa rabnaa, see yeelnaa? Ninka hogaamiye kooxeedkii oo shaati loo geliyo mucaarad laga dhigay, hogaamiye kooxeedkii oo madaxweynaha Jubbaland laga dhigay, hogaamiye kooxeedkii oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigay, sidii lay u taagan tahay. Fiiri, Saciidana wuxuu taagan yahay ciidan layma keeni karo, ciidan qaranka Soomaaliyeed sheegta layma keeni karo taagan yahay magaalada Garowe. Axmedoobe sidaasoo kale, Aadan Madoobe iyo lafta ii sheeg Qoorqoor ama Liibaan Shuruqkii mees yimaada, yacni Guudlaawe, ayaguna xoogaa wax yaray madaxa dhulka ka ceshanaya, laakiin nimankaas waxba ma dhaamaan. Haddii dantoodii waayaan, ayagana meeshooda ay soo istaagayaan. Marka maxay ka duwan tahay? Fiiri nimankaan Sheekh Shariif iyo raggan, haddii aragtidoodii aan la tixgelin, ayaguna waxay leeyihin hubkaan qaadanayna, waa dagaalamaynaa. Marka ma hogaamiye kooxeedkii aanan dhar loo gelin oo la dhihin waa mucaarad iyo waa muxaafad iyo maana la dhihin waa maamul goboleed, maxay ka duwan tahay? Waxa ay ka duwan tahay yaa sheegi kara? Soomaaliya soo uma baahna go-aanka siyaasadeed ee dalka inuu warfiiri? Xataa waa baashi waa kasoo gudubtay mucaaradkii iyo dowladdii, waa kasoo gudubtay, mucaaradayaashii ay maraysaa maanta. Horeyna maxaa u ogeen? Dadka yacni waxgaradka ah waa fahansan yihiin meesha aan ka hadlayo. Hogaamiye kooxeedyo ya magaalada Muqdisho afar dhinac ay ka xirneed, maamul goboleedyada iyagoo magaca gobol ah wata ayaa nin kasta dhinac haystay. Maanta meeshiiyay taagan tahay, iyadiiyaa uun la asluubeeyey oo adduunka laga gado oo layidhi waa doorashay ku yimaadeen. Xaqiiqada marka waxay tahay Soomaaliya ilaaha horta u maqan. Wixii Baydhabo ka dhacay waa aragteen. Aadamadooba maxaa la dhahaa meesha asoo la dhahaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadamadooba uu noqon doonaa, jig waa yimid.
Kismaayo aan dhahno, Axmedoobe dhag asaa is doortay, madaxweyne noqday. Dowladda laftirkeeda, iyada laftirkeeda say wax u wado iyo nimanka mucaaradka say wax u wadaan, meel dadkii siyaasiyiinta ahaa loo raaco, dadki waaba yaaban yihiinba, indhaha u wada taagan, waxay taagan yihiin Ilaaha noo maqan, Ilaahay Soomaaliya inuu nabad ha keeno, meeshaasay taagan tahay. Bal haddaba adinkuna daawadayaal, fikradihiina iyo aragtidiina nagu biiriya. Shirka Xalana ka socda, ma is leedahay mucaaradayaasha iyo dowladda iyo beesha caalamka natiijo la yaqaanaha kasoo bixi doonta? Maxaase is leedahay natiijada meeshaas kasoo bixi doonto? In la isfeero moogay wax kale oo meesha laga filan karo ma kuu muuqdaan. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, asalaamu calaykum.